Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxay u muuqataa Iiraan tacticii inay bedeshay. Waxaa ka mid ah dabcan in ay droneska ay isticmaashay ay kasoo galeen dhinaca iyo badda, baynamaa Israa'iil ay ka filaysay dhinacan iyo Lubnaan ama Urdun ama Ciraaq inay uga yimaado dhulka caadiga ah, laakiin badda gadaal ayay kasoo galeen. Kow ii qabataa. Sidaasoo kale sawaariikhdii aan sugaynay xilligii habeenkii ahayd xalay inay maalan xilliyada maqribka oo kale ama cishihii oo kale ama xataa bacdal cisho ay tuurto oo kale, ayaa waxaa dhacay xilli dambe oo dambe oo dambe ayaa sawaariikh ay soo duubtay, waadna arki doontaan waxyar kadib oo ay ku tilmaantay magacooda mawj oo hir ah. Af Carabi mawj waa hir. Marka sawaariikhdan hirka ah ay tilmaantay waxaa la arkayaa, waana kuwaana kaadi waa kaasa. Nacam, saaruukhan kow ii dheh, way soo socaan, way badan yihiin, idinka arki doona insha Allahu tacaala. Sida hirkii oo kale ayay ku tilmaamaysaa in meeshay ku dhacaan ay sidaa macnaha u saameyn doonaan. Ogowna arrintaa waxaa bixiya sawaariikhda ama madaxa nuclearka bixiya. Macnaha nuclear marka meel lagu dhufto, yacni meeshaasi uu ku dhacaayo, meelaha xiga ee ku dhow dhow iyo meelaha ka fogfogba waxaa gaarsiinaya waa hirka iyo xooggiisa oo jug markuu meesha ku dhaho ayuu hub haddana saas usii macnaa waxaad u malaynaysaa garaangar oo kale ama lug la tuuray, taayirka gaariga oo la tuuray oo kale aad u malaynaysaa, yacni waa hir noocaas oo kale ah. Almuhim waa sawaariikhdan aad arkaysaan marka waxay ku tuurtay Israa'iil droneska. Markaan usoo laabanay sawaariikhdan, horta aan ka hadalno iyo waxa ay ku tilmaameen Iiraan warbaahinteeda. Waxay dhaheen sawaariikhdan ayagana way cusub yihiin. Haddee ogow, dhulkii wuxuu noqday meel lagu barooweeyo, sidaan horey u sheegnay, yani sawaariikhda cuscusub ee Iiraan. Waxyaalaha ay sheegeen, khaasatan sarkaalkoodu hadlay, ayaa waxaa ka mid ahaa: waxaan isticmaalnay sawaariikhdeenii hore ee 1970kii iyo 80kii iyo 90meedii la sameeyey aan isticmaalnay ugu horreyntii, annagoo ujeeddadana aheeduu yidhi inaan daalinno oo sidaasoo kalena cadowgeena oo isticmaalo sawaariikhdiisa ugu khatartasan dabcan si uu isaga celiyo, wayna noo suura gasho yidhi hadafkii aan rabnay macnaha. Ogow arrintaa waxaa la qaba oo taagnaa muxalliliinta siyaasiyiinta ee maxaan ku dhahay Maraykanka ayaa waxay dhaheen Iiraan waxaan hubnaa ognahay sawaariikhda isticmaashay dhammaan keligooda inay yihiin, macnaha kulligoodan ula jeeda inay yihiin kuwii hore oo hadda aan arkayno marba marka ka dambaysa ayadoo na tusaysa hal saaruukh, laba saaruukh oo ah kuwii cusbaa. Laakiin waxay samaynaysaa waa maxay? Inay doonayso, ujeedadeedana ay tahay difaacan Israa'iil inuu in badan daalo ama ugu yaraan yacni sawaariikhda Israa'iil ay haysato in meesha ay ka baxaan. Maxaa dhacay? Taqriiban arrintaasaa socota hadda. Sawaariikhda Iiraan waxa ay xaleto Israa'iil ay sheegaysay warbaahinteeda qaar ka mid ah in shaki kaga jiro sawaariikhda dadka xukuma ee dhulka jooga in ay xataa isku daaliyaan soo rididooda. Maxaa waxay leeyihiin? Waxaa noo muuqata marka aan dhufanno inuu kala baxaayo meelo kala duwan oo hadafyo ah inuu macnaha target garaysanayo. Shalayna arrintaasaa dhacday. Xataa sida aad arkaysaan Netanyahu meeshii marka uu booqday inuu qaadan waayey muuqaalkii sidaa u egyahay oo naxsan yahay. Warbaahinta Iiraan waxay leedahay waxaa noogu filanba inaan arrintan sharaxno wejigiisa. Bal u fiirso, waa booqashadii shalay subaxii uu ku tagay meeshii dhibaatada ay ka dhacday. Muxuu indhihiisa ku arkay? Hadda wuxuunan filayn. Bal nin ka mid ah dadka siyaasiyiintooda ah oo hadlaaya, hadal ka soo fakadaa jira, wuxuu yidhi: Iiraan waan ogeyn inay sawaariikhdan leedahay, laakiin waxaan ku tashanaynay difaacyada kala duwan aan haysanno inaynan haba yaraatee kasoo gudbi karin ayaan ku tashanaynay. Sidaa darteed maxaa indhaha Netanyahu ka muuqda? Argagax, naxdin, walwal. Waxaa macnaha dhacay inay yihiin waxaynan filayn. Marka maxay leeyihiin qolada fadhisa ee sawaariikhda macnaha u xil saaran inay qabtaan ama soo ridaan? Shaki waxaa nooga jira, yacnihi waa kolley akhbaar laga soo dusinayo sida ay u badan tahay, in aan soo ridno shakiyaa nooga jira. Kolley hadalkaa run inuu yahay in kale halkaa iska dhig, laakiin muhiimadda waxay tahay in ay Iiraan saraakiisheeda la soo taagan yihiin social media ama telefishinkooda, ay leeyihiin hawadooda waa kuwaasa inta difaaca adduunka ugu khatarsan oo wax ka soo gudbi kara la dhaho malahan ayaa dabcan kormarnay, waan hoos marnay. Haddana meeshan ujeedaan qaaca ka baxaya oo Dimona ay dhahaan ee yani Israa'iil nuclearkeeda meesha lagu sheego, lagu tilmaamo inuu yaallo, ay Iiraan shaleto galabtii soo qortay oo ay tiri haddaad taabataan teenna tanaan taabanaynaa. Almuhim aanu imaano marka.
Saaruukhan ama sawaariikhdan ay riday Iiraan oo lagu tilmaamay inay yihiin sida hirkii oo kale, waxay samayn doonaan, say u dhici doonaan. Haddana maadaama indhihiina laga xiray annaga oo cid videoyadii soo tabinaysa ma lahan, intii yareed ee wariyaasha ahaa waa tii la xirxiray shalato. Marka almuhim, waxaan ka sugaynaa hal hal shacab inay video soo dusiyaan. Taana waan u fadhinaa biidn illahi tacala. Video wixii koley Ilah idinkiisa wixii aan aragno aan soo gudbin doonaa. Ama arrinta ah in Iiraan ay leedahay sawaariikhdanna waan dirnay oo aan arkayna dabcan ay soo bandhigayso, iyo dhinaca kale ayada iyo warbaahin kale ay soo gudbinayaan, horta teeda aan ku hormarno, maxaa yeele warbaahinta kale waan u tagaynaa. Tan ayaga ay sheeganayaan Iiraaniyiinta, yani waxay leeyihin dhinaca badda ayaan uga soo galnay droneskeena tirada badan, weliba droneskaasoo kuwii ismiidaaminaya ah. Taa maxay ka dhigan tahay? Dabcan waxay ka dhigan tahay haddii arrintaasi sax ay noqoto in Israa'iil difaaceeda uu jaban yahay oo u dhamaatay. Okay, warbaahinta qaarkeeda maxay sheegayaan marka? Nacam, waxaa la arkayay difaacyadii Israa'iil oo dhinacan caadiyan ku jeedi jiray oo dhinaca badda wax u tuuraaya iyo qaraxyo badan oo Tel Aviv laga maqlaayo. Nacam, lama arkin oo lama soo bandhigin ilaa haddeertan videoyada, laakiin waa akhbaaraadka ay saxaafadda ay soo qorayso. Ayib, arrinta kale oo ka dhawaajiyey sarkaalka Iiraan ee telefishinka Iiraan u waramaya waxay tahay, oo halista dabcan ah marka la fiiriyo, niyadjabkana ku noqonaysa Israa'iil iyo Maraykanka iyo waxyaalaha ay doonayaan oo dhan, fashilna run ahaantii lagu tilmaami karo. Wuxuu yidhi: annaga dagaalkii Gaza inta uu socday oo aan ogaanay in qoladan korjoogteynta nagu haysa ee hay-adaha caalamiga ka socda inay jawaasiis yihiin, markaan ogaanay waxaan bararnay sawaariikhdeena ugu khatarsanaa meeshay ku ogaayeen. Kow waan ka rarnay, number one. Sidaasoo kale nuclearkeena iyo uraniumka kuwii rasmiga ahaa waan ka rarnay. Markii ugu dambeysay indhaha ay saareen waxay ahaydoo keliya qeyb yar oo ka mid ah intay arkeen oo ay isdheheen meeshan waa sidaad ku ogeedeen. Maxaa yeelay inta badan ma ogtahay macnaha ma sameeyaan ayaga inay meel walba fatashaan oo yacni mararka qaarkiisa waxaa dhacaysa hadday shaki qabaan inay meel walba galaan, haddaynan shaki qabinna ama normaalka caadiyan ee korjoogtaynta ay tahay. Ilan waxaa la tilmaamaa mararka qaarkiisa inay iska yimaadaan ayagoon ballan soo samaysan oo kusoo kadinaya meesha macnaha ay rabaan inay kormeeraan. Siday ahaataba waxay dhaheen marka uu dhahay sarkaalkaasi markii ugu dambeysay dabcan oo xaaladahaasi aan ogaanay ka shakinay mar horaan rarnay alaabtaas. Marka ha isku daalinina, yacni meesha ay ku tilmaamayaan inuu nuclearkeena yaallo maba yaalloba, ha garaacan ama yaanan garaacin, meel safe ah oo haba yaraatee shaki yar aan nooga jirin ama aanan ka qabin ayuu yaallaa. Alaabteenna meel fiican ay yaallaan, sawaariikhdana sidaasoo kale oo kuwooda ugu istiraatiijisan meesha yaallaan. Okay, waxaana isticmaalnay wax ka yar 30% awoodda aan haysano, wax aad aad uga yar. Wuxuu yidhi weli baddii ma aanan isticmaalin annaga, ma aanan isticmaalin yacnihi saliiddeenna ama shidaalkeenna. Wuxuu ula jeeda kale ma aqaan taas. Sidaasoo kale wuxuu yidhi ma aanan xirin Hormus. Waa runtiisa, Hormus ma aynan xirin mana taaban. Hadalkiisa adoo u badnaa arrin degdega soo dhacaysa, taa aan idin weriyo horta kow, maxaa yeelay waxay Israa'iil saxaafadeeda ay qoraysaa in droneskii ay Iiraan badda ka soo gelisay dhinaca ay qayb soo rideen, qaybna ilaa hadeertan la ciirsanaya, waa sida ay warbaahinta Israa'iil ay qorayso. Waxaana sidaa u yeeraya, maxaan ku dhahay, sirenka. Dadkii xalay galay gabaadyada ilaa hadeertan way ku jiraan, waxaana la yidhi inay kusii jiraan, maxaa yeelay lama oga waxa kaloo soo socda. Waxaa la sheegayaa, nacam, saxaafadda kale ay soo qoraysaa, kuwa Iiraan gaar ahaan ay soo qorayaan, sawaariikhdii meeshii loogu talagalay inay ku dhaceen, lana arki doono sida ay hadalka u dhigeen weeyaan, meeshii loogu talagalay inay ku dhaceen, weliba Dimona areadeeda ay sheegayaan. Arrintaa waa arrin halis ah haddii si loo fiiriyo, maxaa yeelay waa qaybta nuclearka ee Israa'iil. Marka ma nuclearkay weerareen? Kolley arrintaasi waan arki doonaa siday ahaataba. Waxay kaloo si degdega u sheegayaan warbaahinta Iiraan in goobo xasaasi ah ay beegsadeen gudaha Israa'iil. Haddana waxaan u jeedaa Anadol oo soo qoraysa, nacam, inay sax tahay droneskii Iiraan inay kasoo galeen dhinaca ee badda, taasoo macnaheeda yahay maraakiibtii iyo adduunkii iyo difaacyadii ereyada yaalay in ay soo dhaafeen oo gudaha Israa'iil ay soo galeen. Sidaasoo kale hadda qoraalka TRT deg deg ahaan ay usoo gelisay waxay sheegaysaa jug badan in laga maqlaayo gudaha Tel Aviv. Jug badan oo laga maqlaayo waa gudaha, ma ahan cirka korkiisa iyo soo rididda. Wax baa socda, wax baa dhacaya, waxay yihiin waan arki doonaa biidn illahi tacala, maxaa yeelay hadda waa degdeg un ahaanay usoo geliyeen. Wixii kaloo ziyaado ah video xigaan kusoo bandhigi doonaa. Intaasaan oga haraya kan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa In ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaada, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Alfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto qadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaana ay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Adigoo mobilkaada ama laptopkaada ama computerkaada iyo adigoo sariirtaada jiifa, sidaa dabcan online-ka lacag xalaala waa samayn lahayd.
Dulmidi.com waxaa loo sameeyey si uu kaaga caawiyo su'aasha aad muddada dheer ka fikiraysay. Halkan waxaad ka heli doontaa koorso muuqaal ah oo si toos ah ku tusinaysa fikrado dhab ah oo lacag laga sameeyo online, fikrado uu isagu isticmaalo ilaa maanta. Adiga ayaa noqon kara qofka xiga ee guulaysta. Riix linka hoos ku qoran si aad u bilowdo hadda.